Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga Nuurta Cali Aadan baa lay dhahaa. Gabadhaas Fartuun Maxmed anigaan dhala, waa agoon. Tuug baa dhibkan gaarsiiyey. Waxaanu maanta u awoodana malaha. Takhaatiir kasta aan geeyana 2000 baa lay dhahay. Meel kasta aan geeyana waxbana uma awoodo, lafihiina way jajabsan yihiin. Dalkii dibadda waxaan rabaa inay laiga soo caawiyo. Daawadeedana magaalada waa laga helaa, takhaatiirtan cadaanka waa kuu hagaajinayna ay dheheen, kharashna umuu awoodo, ma u hayo.
Dhakhtar haddaa geysay dalka wax looga qaban karaa ku dhahay?
Haa, waa looga qaban karaa bay dheheen. Waxna ma awoodo. Takhtarka lafahan geeye 2000 baa ku kacayso dha, waxna ma awoodo, waana agoon, waxaan haystana ma laha.
Gabadha sidee wax u gaareen?
Tuug baa noo soo galay, madaxa buu jibiyey.
Madax?
Haa, madaxiina wuu midoobaaday. 15 beri isbitaal la jiifaa. Takhtar kasta aan geeyin wuxuu leeyahay lacagta ii shub, lacagta ma haysaa, waxna ma hayo, waana agoon. Anna waxba ma haysta, danyar baan ahay. 07553331. In la isoo caawiyo baan rabaa gabadhaas agoonta ah, hooyadeedna waa aniga.
Imise beri uu nabarkaas ku yaala?
15 beri.
15 beri. Isbitaal ma geysay markaas?
Isbitaal waa geeyey, waa iska soo dhaqdhaqaa. Takhaatiirtan haddaan u geeyay cadaankii ee lacagta ma wadaalilay. Ani waxaan awoodo ma laha, waxaan haystana ma laha. Muslimiinta waxaan ka codsanaa dal iyo dibad inaa liiga soo caawiyo gabadhaas agoonta. Takhaatiirtaas aan u geysta, madaxeedana wuu midoobaada, kharashna uma hayo. In laisoo caawiyo baan doonayaa.